Dhulkan magaaladan magaceeda waxaa la dhahaa Garse Qof, sooma? Af Soomaali ma aha, waa af Oromo. Dhulkan dad Oromaa deganaan jiray, Garse Qofaa la dhahaa. Markaad kasoo bilaabto Soomaalida meeshay degan tahay, Hargeysa kasoo bilaab ilaa Bilsaan Hargeysa oo ah Gaarisa, Garseedaas Mandheeraa soo mari, Garsee Saalaa soo mari, Garsee Qof, kulli af Oromo waa Oromaa degan. Marka dhul Oromo ay deganeed, Ilaahay iska leeya waasac ah, waxa aad isugu layni anaad lehe, maxaad iisoo agdegtay? Edab darre iyo jaahilnimo waay. Wajeer County 60,000 oo square meter waay. Rwanda iyo Jibuuti iyo Qatar oo laisku daray waa ka weyn tahay. Waa maqasheen Gaza laisku laynahaa, Yuhuudda ay dadka hadda ku duliyay leedahay, 300 oo square kilometer waay, 300. Wajeerna waa 60,000 oo square kilometer. Marka dhul la'aan ma hayso, shaqa dad rag ka shaqaystay iyo gabdho ka shaqaystay la'yahay. Aniga dardaaran waxaa iga ah, tacliintana ha nalaga arko, tacliinta diintana dhaqankeenna ha laga arko. Aan ahayn dhaqanka dharka aan bedelanay, afkana luqada aan ku hadalno oo dhaqankeenna ha laga arko. Jaahilnimada sida aan sheegnana aan ka korno. Waxaan rabaa mahad inaan u celiyo madaxdiina, runtii madaxdeenna. Mheshimiwa Governor waa chairmanka governor Kenya oo dhan. Aniga wax waan ka aqaanaa dowladda sida loo dhiso, loo maamulo, waa ka fahansanahay. Wajeer 3-4 sanood aan soo dhaafnay say ahaydna waa ogahay, haddana say tahay waa ogahay. Inay reer Wajeer iga sheekaysaan ma rab, anaa u jeedo. So 100% waxaan rabnaa governor inaan u mahad celinno shaqada fiican oo meeshan ka qabtay. Number two, Mheshimiwa Muliro, jiiraan aan nahay Nairobi. Markuu soo galaya siyaasadda waa igala tashada. Waxaan ku dhahay, siyaasadda waa laga fiican yahay, iska dhaaf, bacmushtaraa tahay, arrimahaad waa ku fiican yihiin, banaan ka mar xogo. Waa siyaasadda, ma ogtahay, siyaase iyo jaceyl iyo nin dibadda aada rabo oo lagama istaajin karo. Marba hadday bahasha socoto waa dhaqaaq. Laakiin hadda shaqada uu qabtay waa ogahay aniga, sida uu sheegayay professorka, meel baa laga soo xambaaray, been ma aha. Wuu ku mahadsan yahay iyo raggaa kale iyo culummada iyo ragga hore oo sheegay. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ninkan waa ninkii sharciga Kenya qoray. Marka gaabnaantiisii baryada hawarkin waa nin weyn agtayna weyn weyn ka tahay. Hal.